Gashay dad badan Farxiyo Kabayare waxaa leeyahay gabadha ah oo walaashay ah oo fanaanada ah, Farxiyo abaaye macan, khalad baa fahamtay adiga kuwa mid kuwa badan oo dadka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Ilaahay ma arkay, laakiin Ilaahay wuu arkaya maanta wixii aan sameynay iyo dareenka aan sameynaya walaalahayga islaamka. Nabarka jirka kaaga yaala waa nabar aan ka bogsaday. Nabarka qalbiga kaaga yaala waa nabar.
Sorry, sorry, bye. Sorry, bye, sorry. Ilaahay wax kaa barinaa. Ilaahay wax kaa barinaa. Waan ka xumahay ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayaarta qaaliga meel kastuunka dacalisa ka joogtaan. Halkaad naga daawan soo channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe iyo like iyo share iyo comment ba nala wadaag. Waad ku mahadsan tahay, macnaha sii sheega asxaabtaada la wadaag, wax weyn taasi maaha, annaguna waan kaaga mahad celinayna. Waayahay, waxaan doonayaa caawa in idila wadaago inan Soomaaliyeed, macnaha waa gabadh Soomaaliyeed. Haweenkuna sidooduba way nala dhasheen, waynu la dhalanay, waynu dhalnay, waynu maxay ahaaday ka guursan doonaa, waynanu dhali doonaa. Ayagana intaa in leeg baynu nahay, ayaguna intaa in leeg baynoo yihiin. Inaan isxushmaynaa waa ay qurux badan tahay. Macnaheeda ma lihi haweenka qura ha la xushmeeyo, mana lihi ragga qura ha la xushmeeyo, ee ha la isxushmeeyo, hana la iskaraameeyo. Waayahay, inkastoo haweenkana aada inooga sii jilicsan yihiin oy maati yihiin, ayagana ha loo sii naxariisto oo hahey hal la ogaado. Waayahay, inantan waa inan Soomaaliyeed. Macnaha inan Soomaaliyeed baa wejigeedii ina hor keentay, inan Soomaaliyeed baa qalbigeeda wixii ku jiray inoo soo bandhigtay. Macnaha waxa qalbigeeda ku jira damacday inay nala wadaagto. Macnaha kalgacal, naxariis iyo dadnimo intaa iyadoo ina bidaysa inay naga heli doonto. In ka midana way ka heli doontaa oo waa sax, in ka midana kama heli doonto, oo in kamidii markii waxay bilaabeen raggay ceebaysanaysa iyo hadallo noocaasa. Inantani waxa ay sheegtay hadallo badan oo ay ka mid yihiin in iyadoo yar nin lagu qasbay oo la yidhi raac. Macnaha raggeenu waxay dhaqan iskaga leeyihiin, nin bay iska jeclaysanaya. Hadda waa nin inantaadii baad nin iskala jeclaysanaysaa, dee adigoo dad ninka jeclaatay orooda raac ninow.
Wallaahi waa runtiisa waryaa.
Dee laakiinse inantii buu oranayaa ninkii raac, dee miyay rabtaa? Maxay ku raacaysaa? Oo adigu raac dee. Waayahay, inantii waxa laga yaabaa inaanay uba jeedinba guur iyo jacaylba, xitaa waa lagu qasbaya. Qofku goormuu guri dhaqdaa? Qofku goormuu ubad dhaqdaa? Qofku goormuu ninkeeda ama gabadhu goormay ninkeeda la dhaqantaa? Waa marka ay hesho nin ay ku kalsoon tahay. Gabadhu nin ay ku kalsoon tahay gurigiisa dhaqi kartaa, ubadkiisana hayn kartaa, gurigiisana ku noolaan kartaa, isagana ay la noolaan kartaa. Laakiin gabadhu nin aanay rabin gurigiisana ma dhaqi karto, gurigiisana kuma noolaan karto. Hadday ku nooshahayna silic bay kula nooshahay. Nin oo adigana kuguma qurux badnaa. Inan in layska kaa raaciye raganimadaada ku doonaynan oo inan aad ku kalsoon tahay oo kugu kalsoon dee raadso. Sida ariga inan layska kaa soo raaciyey dee wax ku fali maysid. Inaad inan iska soo kaxaysta aan kuu baahnayn oo aanan rabin de soo ma hadde. Waayahay, oo waayda neef xoolaa maaha. Ninka ku raacinaya ee dhalayna wuu ka ayaan daran yahay, macnaha 100 jeer buu ayaan daran yahay, isagoo leh inantaydaan u naxariisanaya, inantaydaan doonaya halka doonaysa inaan mariyo. Inantaad markay ku taado guur baan rabaa, fasax, cidda ay doonaysana raaci. Cidda ay doonaysa haddaan la rabin, ciddaad rabto ha iskaga darin adigu ye oo ha iska raacinine. Dadka ay kuu soo bandhigtay hadday xun yihiin, inantaada u shaac ku taa dadka wadad saa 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 kulamaan jeclaanaa ka tanaasul. Hadday ka tanaasuli karayso ha ka tanaasusho oo de mid kaleba ha raadsato. Laakiinse sidii neefkan mid kugu xidhaya ma qurux badna. Dhibaatooyinka noocan oo kale ah ayaanay keentaa inantani ay ka cabanayso. Waayahay, bal waxaan doonaya muuqaal inaan dila wadaago inantaasoo hadlaysa iyo hadallada ay leedahay. Bal hadday la soo ereega.
Soo dhawaada, waxaan la joognaa walaaladan Axmed, Ladan Maxamuud Axmed, oo maalmahan ilaa iyo shalay baraha bulshada si xawli ah ku qabsatay, oo gabadhan saddexda xanuun ka cabanaysa. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo.
Waa hagaag, waa horta waa Ramadaan Kariim baan mar labaad leeyahay. Waqtiguna aad buu kulul yahay. Macnaha anigana xilligan waan aftiray, intaan leeg mabaan hadli kareen. Haddana anoo aftiray oo haddana afuray baan haddana aada u daalanahay oonu yara baahnay iskala nafiso, balse muuqaalkan ayaa soo kiciyey. Inantani sida ay sheegtay waxa ay leedahay oo muuqaalka ay ka duubaysaa inanta, waxay leedahay inantan miidiyahay aada u haystay. Sax, waa runteeda, lambarkeeda la isku hayay. Lambarkeeda maadaama la isku hayeyna, dadka qaar baa lambarkeedii ma waa lagu qaraabanaya. Marka lambarkeedii saxda ahaa ayaa la rabaa inay idila wadaagto. Bal marka ha inoo sheegto inantu lambarkeeda saxda ah, aynu ku soconno.
Walaaladan lambarkeeda dadku muran bay geliyeen. Dad badan baa waxay dhaheen lambarkeeda saxda ah ma aha, lambarkeedii noo sheega, lambarka waa lagu qaraabanayaa. Annagu wax ma awoodno, balse dadkii bulshadii, wariyaashii, dadkii bulshada indhaha u abaanu nahay.
Waxaan halkan ka awoodi karaa keliya aniga Nimco Bakaal ahaan inaan lambarkeeda saxda ah ay Ladan afka idinka sheegto si aad u aamintaan una soo caawisaan. Runtii Ladan way xanuunsan tahay, dad lambarkeeda jaam buu noqday. Ilaa ay shalay waxaa wacayay dad 1000 qof ka badan baa wacayay. Qof neerfo qabta weeye, qof sankor qabta weeye, qof xanuunsan weeye. Waxay awoodi kari weyday inay idin wada jawaabto ama taleefanadii ay qabato bay awoodi kari weyday. Ladan intaasay awoodi kari weyday. Marka waxay codsatay, ama hadda anigu aan ka codsaday, dad badan oo isoo la soo xiriirinaya iga codsadeen inaan lambarkeeda saxda ah ay afka idinka sheegto. Lambar khaladka u weyn oo ka dhacay wuxuu ahaa videoga laga duubay, lambarka waxaa lagaga soo qoray shaashada. Waan ognahay video markuu qof soo duubo, qofku intuu editing lagu sameeyo baa lambar dusha lagaga qortaa. Marka hadda Ladan waxay idiin sheegtaa lambarkeeda saxda ah. Ladan abaay, soo dhawow, waan kaasoo war doonay. Ilahay waxaan rajeynaa ummadda islaamka inuu kaaga soo qaado wax in ay maxay too dhakhtar kuu diraan. Ilaah baa dadka aan isku fiirinayo, waa saa sheegto videoga aan ka daawan. Marka soo dhawow abaay, lambarkaagana ka ummadda Soomaaliyeedna la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashii Ladan Maxamuud oo idin arrinta idiin soo dirsatay ama codsiga walaalaha muslimiinta ay ku walaalooyin kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. In badan kumanaan kun oo qof baa ilaa shalay soo wacday, dareen aada u dhiirigeliyey ama ilintiis indhahooda idinka keenay. Aada bay ugu mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu alkhayra jazaa wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo kii waalidkiiba. Qof walbaa wuxuu sadaqaystuu leeyahay, qof walbaa wuxuu cuna lama laha. Adduunkan qof walba wuu ka tegayaa. Wa inama alxayaatu dunya ilaa mataaca alquruur, ama waa ayaamo tirsan uusan qofna uusan ku waarayn. Insha Allah waxaan leeyahay walaalahay jiroo jooga, aniga dad badan baa muran gashay, dad badan. Farxiyo Kabare waxaan leeyahay gabadha ah oo walaashay ah oo fanaanada ah, Farxiyo abaaye macan, khalad baa fahamtay adiga kuwa mid kuwo badan oo dadka Soomaaliyeed ah. Runtii waxaa kalifi kara qofku inuu khalad fahmo waxyaalaha uu arkay. Dad badan baa laisku qaraabtaa, laakiin xaqiiqada waxa ah qalbiga qofka bini aadamkana Ilaahay baa og. Qof haddii qalbigiisa la tusila, qofna qof ma khiyaameen, laakiin qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya ya Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kuma been abuurteen. Alxamdulilah, inuu Ilaahay ma arkay, laakiin Ilaahay wuu arkaya maanta ficilkaan sameynayo iyo dareenka aan sameynayo walaalahayga islaamka la wadaagayo. Nabarka jirka kaaga yaala waa nabar aad ka bogsan kartid, laakiin nabarka qalbiga kaaga yaala waa nabar dhaawac ah.
Waa hagaag, waad u jeedaan inantu macnaha markii ay hadalkii bilowday, ay sheekadii bilowday, way ilmaysay, ilin baa isku soo taagtay. Inantu sidoo kale waxa ay sheegtay qalbigaagabay tiri nabarka ku yaala lama dhayi karo, laakiin nabar dusha kaa gaadhay waad dhayi kartaa. Macnaha sidii ay ula dhaqmeen raggii soo maray ama raggii soo guursaday iyo sidii ay ula dhaqmay aabaheed oo siiyey nin aanay ku kalsoonayn, iyo sida dee naxariis darrada ah ay ula dhaqmeen raggii dabadeed ee xitaa iskeeda ay u guursatay, ayadoo u sheegtay ku tiri war waan xanuunsadaa oo marmar baan yara suuxaa, suuxdimaan leeyahay, yidhi waa yahay, oo ku galay inuu markii dambena ku furo. Waa dhibaatayteeda lagiyo maangaabnimo iyo dulinimo weeye. Waayahay, inanta lambarkeedii waa tay nala wadaagaysa, waxba yaraan idiga dhexgelin ebel haddayla eega.
Sorry bye, macaan, sorry. Ilaahay waxaan kaa barinaa caafimaad. Ilaahay waxaan kaa barinaa. Waan ka xumahay, ma jeclayn inaan live soo galo runtii ama aan Ladan murugadeeda awal bay naga oysiisay. Run ahaantii inaan live soo galo ma jeclayn ama aan idinla wadaago murugadaas xanuunka badan, laakiin maadaama lambarka la isku qabtay, walaalayaal oo gacaliyaal, waa bil Rabadaan, Ilaahay dartii noo aamina. Ladan waxay afka idinka sheegi doontaa markii xoogaa hadda arrin murugaa bay gashay, dareen baa way isbedeshay, annaga dhan waa bedelmanay. Lambarka saxdaa bay idinla wadaagaysaa Ladan. Abaa, adoo soo koobay lambarka uun sheeg, maadaama aadan hadli karin, lambarka uun sheeg baaya.
Lambarkeyga waxaa weeye 00002529047600295. Lambarka waxaa ku qoran Waa 07 waxa weeye 00252990 07600295.
Soomaali ku sheeg.
Waa lambarka ku qoran videoga. Lambarka ku qoran videoga waa lambarka aniga aan leeyahay. Aada iyo aad lambarkaas waa in badan baa la soo wacay, laakiin aniga ma awoodi karo kumanaan kun oo qof oo bini aadam inaan raali geliyo.
Aad iyo aad.
Ma awoodi karo, waayo shaksi bini aadana ahay, haddana intaasoo xanuunood ay kusoo eersan yihiin.
Ladan Abaayo, bas video dambe marka aan inta ka dooma duubi karno. Saaxiibayaalow, lambarka Ladan waa lambarkaas. Muhiimadda u badan aan halkan usoo fadhiisano waxa waye lambarkaa inaan sida saxda idinla wadaagno. Waa 0907600295. Qofka aaminaya waxaana kusoo qorayaa lambarka dushiisa, qaybta baa kusoo qorayaa.
Waa hagaag, waad u jeedaan inanta lambarkeedii bay nala wadaagtay, waana ilmeynaysaa. Lambarkeediina waa lambarka shaashadan ka muuqda. Waad caawin kartaan, wixii aad siin kartaan baad siin doontaan insha Allah.
Dadka qaar siday sheegayeen way soo koolgareeyeen bay lahayd oo dadkii baan qancin kari waayey. Fadlan biliis ha garaacina oo ha waacina, sababtaa idima wada qancin karayso, intaas oo kun oo qofna ma qancin karayso. Lambarka halkan ku yaala waa lambarkeedii saxda ahaa, adoon eegin oon hubsanin kusii daa, annaga kuu hubna oo ku og. Waa sida ay afkeeda ka leedahay, aada u dhegeyso. Sida halkan aan kusoo qoray aada u dhegeyso. Muuqaaladeedii hore ay runtii lambarka bartaa ku qoran iyo lambarkaa ku qoran iyo lambarka iyadoo afkeeda ka yeedhinaysana isku eeg. Saddexdaas hadday is yeeshaan lambarka inuu sax ku noqdo u dir walaal, sababtoo ah waa qof aada u dhiban, waa qof u baahan in la caawiyo, dhakhtar u baahan, garaafooyin badan soo gaadheen, macaan badan runtii aada macaan kugu kacsay, oo mararka qaar markay hadlayso afka ayay xoor ka sii daynaysaa oo waa dareemaysaan siday afka uga xumbaynayso. Waayahay, Ilaahay haweenka hainoo xafido. Dad badan way la yaabi doonaan, waanay la yaabeen dad badani, sababtaa inan qalbigeeda wixii ku jiray iyo wixii uurkeeda ku jiray intay wejigeediina horkeentay nala wadaagtay. Dad badani waxay oranayaan siday qaar u yidhahdeen, waaba yidhaahdeen raggay ceebaysanaysaa. Marka inantani sababtay wejigeedii iyo qalbigeeda wixii ku jiray noola wadaagtay waxa weeye in ay hesho oy walaaladeed ka hesho garab, cid garab istaagta, cid u garowda iyo cid u naxariisata. Waana ka heli doontaa cid u naxariisata oo garab istaagta oo caawisa. Qaar dee ku cagasaydha ama ku gacan saydhana dee way arki doontaa. Waayahay, intaaba weligaana waad arki doontaa, laakiin walaashan waxaan leeyahay ha u joojinin intii hadallada xunxun meelaha ka yeedhinaysa. Si wanaagsan baad u hadashay, qalbigaaga wixii ku jiray ayaad nala wadaagtay. Ee walaaladeeda Soomaaliyeedna ciddii ku caawin karaysaana way ku caawin doontaa. Inteeda kalena waanu kuu soo ducaynaynaa, waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecanaana ku siiyo, qalbigana Ilaahay kuu dhayo. Intaa kadib waxaan leeyahay waa bil Rabadaan, bil khayrkeeda wadata weeye, in la iscaawiyaana aad bay u qurux badan tahay. Bisha Rabadaan fadligeedana laga faa'iidaysto. Aad iyo aad ba umaasida asxaabta qaaliga inoo korto dabiis maqal dambo xiisale iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanayo walaashiin oo aad caawisaan. Macnaha qalbigaa aad ii huray, macnaha waa walaasheen, waa hooyadeen, waa inateenni, waa inantiinni, waalid baad u tihiin, qaar ka mid ah waalid baad u tahay, sida annagoo kalena waa inanteediyo walaal bay nala tahay. Marka intaaba waynu isku wada nahay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa inantaas inay caafimaad hesho, ayadii wixii islaam ee muslimiin ee dhibaataysan ee xanuunsanayaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.